Tiro madaafiic ah ayaa subaxnimadii hore ee saaka lagu weeraray xaafado ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo lasoo warinayo inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo sababay madaafiicda lagu weeraray halkaasi. Salaadii subax kadib, dadka degan degmooyinka ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku toosay dhabaqa madaafiic lagu garaacay guryahooda, kuwaasi oo geystay dhimashada ilaa afar ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaana sidaasi xaqiijiyey goobjoogayaal ku sugnaa goobaha hubiyaashu ay ku dhaceen. Degmooyinka kale ah Boondheere, Xamarweyne iyo Shangaani oo ka wada tirsan gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen tiro madaafiica oo laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhaawacyada ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Ilaa iyo haddana wax wara kama soo bixin ciidamada booliiska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, inkastoo Al-Shabaab looga bartay sheegashada mas-uuliyadda weerarada noocaani oo kaleenta ay ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa hore u ballanqaaday in mas-uuliyad darada amniga magaalada Muqdisho lagala xisaabtami doono, balse wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ay xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen, waxaa muuqata dayac amni oo xoogan oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga dareemayo. Ballanqaadyadii ay sameeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda kuwo afkabax oo keliya ahi, iyadoo ilaa iminka aysan sameynin wax isla xisaabtan ah muuqda, maadaama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhibaatooyin dhinaca amniga ah ay la kulmayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Dhibabolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.